Halkan waa Tilmaanta TV oo kasoo doonayna warbixin xildhibaankii maanta lagu jir dilay madaxtooyada oo ka warramaya dhibaatadii soo gaadhay iyo sidii wax loo yeelay. Xildhibaankaasoo lagu magacaaba Cabdishakuur Cismaan Khayre Dhagaweyne ayaa ka hadlaya dhibaatadii loo geystay, inuusan lug ku lahayn, uunan wax dembi ah geysanin, oo isagoo baabuurkiisa ku jira loo yimid oo halkaasi loo gacan qaaday. Oo wuxuu sheegay in ciidanka dilayay ee dhibaatada u geysanayay uu garanayay qaarkood, isagoo weydiistay in hay-adaha ammaanka, madaxtooyada, madaxweynaha dowladda federaalka, dhammaan ciddii ay khusayso in tallaabo laga qaado ciidankaasi jir dilay. Isagoo hadlaya oo sharaxaya siday wax u dhaceen, halkan nagala dhegeysta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdishakuur Cismaan Khayre, ku magac dheer Dhego, inay xildhibaan ka tirsan xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida, kana soo baxa degmada Dambal. Kolley waad maqasheen siday wax u dhaceen saaka markaan shirka ka soo baxnay, annagoo nimid xafiiska baarlamanka, anoo wax waraysiya bixin, gaadhigeyga ku dhex jira ayaa sida lay galay, lay dilay askar niman han garanayo, weliba askar ay dilay. Waxaliya waxay igu dilayna ma garanayo. Anoo xildhibaana xuquuq leh in lay dilo, dee kolley sharciga iyo dastuurku wuxuu ka qabo waa la garanayaa. Waxaan ku dacwoonayaa cid kastay khusayso, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay hay-adaha sharciga, hadday tahay federaalka, cid kastay khusayso in la idilo oo xuquuqdaydii iyo dadnimadaydii lagu tunto oo layska kay dilo. Anoo waxaliya waxaan dhimay garanayn, shirkana ka soo baxo, xaqule inaan ka soo baxna xaqaan u leeyahay, dastuurna tahay. Haddaan iskaga soo baxay, wax dhibana geysan, cidna caayin, cidna aflagaadayn, waraysi bixin, gaadhigayga saaran oo iska dhex jooga gaadhigayga, in lay dilo oo askarii timaado, askartaasoo weliba nimanhan garanayo oo la yaqaana ah, waxay yihiin aan garanayn, inay dilaan oo sidaa ad arkaysa nabarada ay geystaan, iyadoo weliba gacantu jabanto bir ay ku jiraan. Iyaa maanta sida lay galay fideogii kolley caddaynta cid kastoo Soomaaliya ama cid kastoo hay-adaha khusayso way arkeen fideoga. Waxaan codsanayaa cid kastay khusayso in sharciga loo soo dhaweey ciddii naburka xaqdarrada ay geysay. Kolley waxba noqon maayo, waa gacan cadaawe, gacan cadaawuun baan u arkaa. In la isdilana tii hore waa la isdila lahay, tanaa ka daran. Annagii oo xildhibaanaa marka maanta sidaana noo garaacayo, shacabka maxaad u malayni? Kala tagaa la karaa, aayarnaan kala socda lana ma diidi karno, sharciga cidna kama weyna. Laakiin in na dilo, gacan loo qaado xildhibaankii, gacan loo qaado miidiyii, gacan loo qaado anoo garab joogaa miidiyaha ninka keenay waan islaam baan miidiyuhu keenay laygu haystay. Maxaan keeni? Waan wada joognay meesha, xildhibaanadu way dhannaay, laakiin shakhsiyan ani lay dilo, gaar ahaan lay bartilmeelsamo, kolley waa wax layskaga hadhayn, waana layskaga dambayn doonaa. Hay-adaha sharciga ee cid kastoo ay khusaysana waxaan leeyahay, xuquuqdayda iyo dadnimadayda iyo dastuurku wuxuu xiirinaya, haddaan khaldanaya ani sharci ha lay mariyo. Haddii kale cidda waxaan samaysay waa dad la garanayo cadaay. Hantidaydii baa layga qaatay, moobiladaydii baa layga qaatay, gaadhigaygii shakhsi aan u lahaa baa layga qaatay, xoog layga kaxaystay. Dee maa laysdhici? Haddii laysdhacaya waa caadi, dhibaata ma jiro, ninba maalin buu xilka hayaa. Kuwii shalay haya dhibaata laga cabanayo, dhibaatadii iyo tacadiyadii jira laga cabanayay. Annaguna maanta waxaan ku cabanaynaa tacadiyada lagu hayo shacabka iyo xildhibaanada iyo annagana nagu hayo. Annagiiba sidaana noo galaya, shacabka maxaad u malayn? Shacabka maxaad u malayn? Shacabkii maxaad u malayn? Xildhibaankii lasoo doortay, cod soo doortay, sidaa loo galayo, xisaanad laga qaadin, maxkamad waaran wax looga keenin, iyaa sidaana noo garaacaya. Waxaan leeyahay sharciga ha la ilaaliyo, sarreynta sharciga ha la ilaaliyo. Annagu waan u hogaasamaynaa sharciga iyo dastuurka, laakiin in sarreynta sharciga la ilaaliyo, la dhowro xuquuqda xildhibaanka, la dhowro xuquuqda dadka bini'aadanka, la dhowro askarta qabiilka ee kaaba qabiilka ee dadka loo adeegsanaya markastoo isku dhac yimaado. Kii hore waxaa loo adeegsanaya dhibaato niman uu u dhow buu adeegsanaya laleeyahay, kanna waa niman u dhow. Nimankay dilay waa niman aan garanayo, isaga u dhow, kow iyo kow, hebel iyo hebel aan u garanayo, magacdooda aan garanayo. Hantidaydii buu qaatay, anuu han lahaa shakhsiyan, gaadhigaygii bay haystaan iminka, sharciyan anu lahaa. Waxaliya waxaan sababsaba ma jiro, xildhibaanada unbaa lamidaa soo baxay, xaqna waanu lahayn, waanan badnayn, xildhibaano badan baan ahayn. Weliba gaadhigayga kamaan degan, gaadhigaygaa laygu hor yimid, markhaatina way leedahay. Wax laygu dilayna ma garanayo, waxaan sababsaday ma garanayo. Kala tega haddii la yidhahda sharci, askar cidna sharciga kama weyna, laakiin inaa budh iyo laag iyo feer iyo qof la dilo si bila'aadantinimada ka baxsan loo dilo, xuquuqul insaanka hay-aday khusayso, xuquuqul insaanka cid kastay khusayso, komishinka human rightska, cid kastay, xafiiska ra'iisul wasaaraha, golaha federeeshinka federaalka, hay-adaha nabadgelyada, nabadgelyada deegaanka, cid kastay khusayso, waa inaad tallaabo laga qaado ciddii waxaa noo geysatay. Haddii kale wax la iskaga hadhaya maaha, godobina ma dhammaatan. Siday ii gaadheen kolley maanta jug badan baa igu dhacday, waad arkaysa fidiyooyada, ilaa sideed nin baa isugu kay tegay. Gacantan hore ii jabnayd, iyadoo ii jabantaa laag laygu dhufto, dhulkaan ku dhacay. Wejiga waad arkaysaa, feer iyo laag iyo budh baa laygala dhacay, gacanta waa lagala, baastoolad waa laygu qabtay. Aniga wariyaashii garab joogaa baastooladna nagu hayay.
War ma cadow baa nahay? Cadow degaan kusoo duulaan nahay. Haddaan dhib wadna sharciga maana nageeyo, waana naga adag iyo cid kasta sharciga way ka adag tahay. Cid aan sharciga ka adkayni ma jiro, sharcigu cid kastuu ka adag, waan in hogaansamaynaa. Laakiin ina sida cadaawahna noola dhaqmo oo askar kaaba qabiilo sida u hadlayaan si cusuraysan, nasabkaygu caayay, qabiilkaygu caayay, weliba qabiiladayda inuu caayo oo aniga ay caayo, waa xaaraan baan leenahay. Ciddii waxaa ka dambaysay kolley waa la iskaga daba iman. Hadduu sharcigu wax ka qaban waayana meelo wax lagaga qabanayaa jira. Raggana xadhig iyo dil waa loo sameeyey. Haddiina na dila, haddii la xadhi, nin ragaanu ahay, waanu diyaar baanu ahay. Nin waliba wakhtigiisuna sugi.